Wadada hormarta xarunta hay-adda NISA ayaa gebi ahaanba la xiray. Wadada ayaa lagu xiray ganjeel weyn, iyada oo laga xiray inta u dhaxaysa kilomitir 0 ilaa Hotel Global, waxaana horay bar kontarool halkaasi ugu lahaa ciidanka ka tirsan NISA. Wadadaasi la xiray oo ah mid hormarta xarunta NISA ee loo yaqaano Habar Khadiijo ayaa markii hore waxaa isticmaali jireen keliya gawaarida ay wataan madaxda dowladda, halka dadka qaarkii ay lugeyn jireen, balse intiiba la joojiyey. Dadka ku nool xaafada degmada Shibis oo qaab lug ah u isticmaali jiray wadadaasi ayaa gebi ahaanba laga jaray, waxa ayna kasoo wareeganayaan dhanka garoonka Conis Stadium, maadaama wadada bartamaha laga gooyay. Lama oga waxaa xilligani keenay in wadada hormarta xarunta hay-adda NISA la xiray, waxaana maalmo kahor dhagaxaan waaweyn lagu jaray wadada bartamaha isgoyska Soobe kadib mashquul badan oo wadadaasi ka jiray.